7 sano iyo 3 bil kadib, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka tegey xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, kaas uu iska casilay shalay gelinkii dambe, kadib markii magaaladii uu muddada ka arrimin jiray ee Baydhabo ay gudaha u galeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee mucaaradka oo garab xoogan ka helaya ciidanka dowladda federaalka. Iscasilaadda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaan jirin cid shaacisay qaabka iscasilaadiisa ay ku timid ama sharaxaad ka bixisay qaabka uu ku tegey, marka laga tago qoraal kooban oo Facebook uu ku shaaciyey ka tegidda xilkii Koonfur Galbeed. Laakiin warbaahinta Nation Somali TV waxaan ogaanay in Laftagareen uu ku baxay wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo soo bilowday habeen ka hor soona gaaray ilaa subaxnimadii shalay ama 3dii subaxnimo ee maalintii Isniinta ay ahayd. Xogta waxay intaa ku daraysaa in wadahadalka ay garwadeen ka ahaayeen ilaa iyo lix xubnood, kuwaas oo ka kala socday laba dhinac. Dhinac ka mida waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, halka ganacsade Axmed Dheere iyo mid ka mid ah madaxweyneyaasha dowladaha deriska aan nahay ee laakiin Soomaaliga ah iyo mid ka mid ah hogaamiyaasha dowladaha aan deriska nahay oo maamulo qaybta Soomaalida ay degaan iyo madax kale oo miisaan culus oo dowladaha deriska ah xilalna ka haya oo ayagana Soomaali ah ayaa ku jiray wadahadalka. Madaxweyne Laftagareen markuu arkay awoodda mucaaradka iyo wax ka socda gudaha ciidankiisa oo ah kala furfurid iyo sida ay uga hor yimaadeen beelaha qaar, gacantiisna ay uga baxeen 18 degmo uu ka kooban yahay maamulkiisa marka laga reebo Baydhabo, ayuu oggolaaday heshiiska, isagoo codsaday ilaa sagaal qodob, kuwaas oo laba ka mid ah dowladda federaalka ay diiday, balse toddobada kale ayaa la fuliyey. Waxaana mid ka mid ah qodobadaas uu ahaa sharci dhigayay in Laftagareen aysan dhiig badan kaga daadan magaalada Baydhabo. Xogta ay heshay Nation TV iyo heshiiska wadahadal ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Laftagareen waxay kala ahaayeen: kow, in loo furo akoonnadii laga xiray, kuwaas oo isugu jiray dalka iyo dibadda, kuwaas oo dowladda federaalka ay xanibtay dhaqdhaqaaqyadoodii. Labo, in isaga iyo saaxiibadiisa loo qaado dalka aan deriska nahay ee Kenya. Saddex, in si shuruud la'aana loo sii daayo adeerkiisa Taliye Shub, kaas oo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, in kusimaha Koonfur Galbeed uu isaga magacaabo ama keensado. Shan, in wasiirada iyo saaxiibadiisa qaar in loo dhaafo xilka ay hayaan. Lix, in hubka uu haysto dhammaan uusan wareejin ama loogu dhiibo qof isaga ku kalsoon yahay. Toddobo, in isaga iyo reerkiisa aan wax dacwaa lagu soo oogin kadib tegitaankiisa. Qodobadaas ayay ahaayeen qodobadii laga wada hadlay labada dhinac, kaasoo Cabdicasiis ku aqbalay inuu iska casilo xilka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday qodobadaas, balse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa Madaxweyne Xasan ku qanciyey ogolaanshaha qodobada qaar, taasoo keentay Laftagareen inuu qoro warqadiisa iscasilaadda, kadibna u duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasuu hadda kaga sugan yahay xaafadda Lavington, kadib markii shalay ay qaaday diyaarad ka duushay Muqdisho gelinkii dambe ee shalay. Nation TV ayaa ogaatay fulinta heshiiskaasi ilaa hadda inuu socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inay sii dayso taliyihii ciidanka asluubta ee xilka qaadista lagu sameeyey, Jenaraal Shub, isagana la filayo inuu u duulo gudaha Kenya, halka gaadiidka dagaal iyo hubka lagu wado in maanta lagu soo celiyo magaalada Baydhabo. Ilo xogogaala ayaa u sheegay Nation TV in gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur ayaa lagu wadaa in loo magacaabo kusimaha ama siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli ay jiraan dad kale oo laga yaabo in xilkaasi in kusimo looga dhigo. Waxaana ka mid ah Wasiir Saadaad Caliyow oo hadda ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ku jira xubnaha la saadaalinayo inay noqon doonaan kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Ambasador Ilyaas Cali Xasan iyo xubno kale oo magacyadooda aan weli helin. Madaxweynihii hore Laftagareen ayaa la sheegay inuu raacay diyaarad wadata sumadda 5Y -5, taasi oo Baydhabo ka qaaday ilaa 31 qofood oo isugu jira madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen, reerkiisa iyo xubno cabsi ka qaba in aargoosi loo waxyeeleeyo. Diyaaradda ayaa si nabada kaga degtay magaalada Nairobi ee Kenya. Si kastaaba, 7 sano kadib, shacabka reer Koonfur Galbeed ma u darsan doonaan Laftagareen? Maxaase ka dambeyn doona maamul iyo xaaladba, xilli maanta lagu wado inay Baydhabo u socdaalaan madaxda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho?